Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kooxdii Al-Shabaab oo laba garab u kala jabay iyo hogaamiyihii oo lagu kacay kadib fashil iyo jab xooggan oo ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey Jubbaland iyo kuwii ka horreeyaba, iyadoo kooxda Jubbooyinka ka howlgala loo arkaya kuwa ugu awoodda badan. Axmed Diiriye oo xabsiga dhigay Yaasir Jiis iyo Guuleed Ilka Case oo isaga dambeeya xukunka jabhadda loo yaqaana Jeeshka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin culus oo ku saabsan kala jabka kooxda ku yimid iyo sidoo kale xubnahan xabsiga la dhigay oo abuuray xasarad kale kooxda dhexdeeda. Warar kale waxaa ka mid a ciidanka Birjeex ee Jubbaland oo gacanta ku soo dhigay toddobaad kadib xubno ku dhuumalaysanaya dhulka howdka sida Harboole, deegaano hoos yimaadiya Buulo Xaaji, kadib markii ee jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandba. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin xooggan oo ku saabsan saddex xubnood oo saacadihii lasoo dhaafay gacanta lagu soo dhigay iyo sidoo kale howdkay ku dhuumalaysanayeen, xilli sidaan oo kale maalmo ka hor dhaawacyo laga soo qaaday dhulka howdka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn xog culus oo sheegaysa in kooxdii qaraxyada ee ka howlgalayay gobollada Jubbooyinka iyaguna ay qayb ka yihiin in xubnaha kala jaba ay kala raaceen labada garab. Guud ahaan muuqaalkan arrimahan ayaan ku eegayaa ee sheergaray. Qodobkeenna koowaad, siday muujinayaan warbixinno dhinaca sirdoonka Soomaaliya naga soo gaaray, kooxdii Al-Shabaab ee Jubbooyinka ayaa laba garab u kala jabay. Hogaamiyihii kooxda Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa lagu kacay, fishil iyo jab xooggan ayaa ka soo gaaray dagaalkii Jubbaland. Kooxda Jubbooyinka ka howlgalayay waxay ugu arkayeen iyagu kuwa ugu awoodda badan, maadaama ay yihiin Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe gobolka kaliya oy gacanta ku hayaan, beeskana u ah kooxdan oo ay ku leeyihiin magaalooyinka ugu waaweyn ama xarumaha ugu waaweyn ee kooxdan ay ka howlgalaan. Siday muujinayaan warbixinadana soo gaaray, kooxdan ayaa loo arkaya kuwo iska celi kara dagaalada, balse Axmed Diiriye, hogaamiyaha guud ee kooxdan, ayaa xabsiga dhigay nin lagu magacaabay Yaasir Jiis oo horay u hogaami jiray kooxda Jeeshka lagu magacaabo oo ah jabhadda ugu awoodda badan ee oo dhowr qaybood leh, iyo sidoo kale nin hadda lagu bedelo lagu magacaabo Guuleed Ilka Case oo isaguna ahaa ninka markaas lagu bedelay Yaasir Jiis. Labadaa nin madaxooda lacag ayaa dul taalla oo la dul dhigay. Hogaamiyaha jabhadaha ayaana lasoo warinayaa inuu hadda ahaa Yaasir Jiis, gaar ahaan guutooyinkan Jeeshka loo yaqaan. Siday muujinayaan warbixinada soo baxaya, hogaamiyaha guud ee kooxdan Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa Guuleed Ilka Case u magacaabay hogaamiyaha iyo taliyaha guud ee ciidanka Jeeshka loo yaqaano ee ururka argagixisada, wuxuuna xilkaas markii hore hayay nin lagu magacaabo Yaasir Jiis. Bartamaha sanadkii 2020-kii ayaa la sheegayaa in xilkaas loo dhiibay Yaasir Jiis. Sababta hadda xilka looga qaaday ayaa lagu sheegay musuq iyo inuu ku fishilmay hogaaminta ciidanka ururka, in dhiigbax daran uu markaasi ku dhacay kooxda ciidanka ururkana intii uu xilka hayay Yaasir Jiis la aaminsan yahay in ay galeen dagaallo lagu hoobtay oo kooxda kumanaan wiilay ku waayeen, dagaallo iyo go'aamo qaraar oo weerar uu markaasi ka fursan karay inuu ciidanka geliyo ayaa lagu heystaa Yaasir, iyo sida uu markaasi u maareeyey weerarkan hadda ku socda kooxda, hadday yihiin midka gobollada dhexe iyo midka Jubbalandba. Julaay 2022-kii waxauu ciidanka ururka qaaday weerar weyn oo uu ku gelayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDS la yidhaahdo, halkaas oo uu ku fishilmay, fishilna uga yimid khasaare xooggan uu ka soo gaaray. In ka badan 1000 dagaalame ayay ku waayeen dagaalkaasoo lagu sheegay ee dagaalkaas ayaanan lahayn mid hadafkii ay lahaayeen oo ahaa inay xuduudda Itoobiya u gudbaan oo ay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida jabhada ka samaystaan ayaana fishilmay guud ahaanba. Arrintaas waxaa dusha laga saaray ninka jabhadaha hogaamiye ee la yidhahdo Yaasir Jiis. Guuldarradaas Iyadoo ay qoyan tahay oo ay taagan tahay ayaa haddana ciidankii ururka faraha la galeen arrin ay ka maarmi karayeen oo ah daadaansiga qabiilada oo ay Xawaadle ugu horreeyeen ama beelaha Xawaadle ugu horreeyeen, taas oo ciidankii Macawisleyda markaas la abaabulay kaceen 72 deegaan in ka badan ay ka xoreeyeen. Natiijadu waa mid ilaa iyo hadda socoto oo ku noqotay silsilad iyo sidoo kale utun iyo dhiigbax iyo dhabarjab weyn. Yaasir Jiis oo qabiil ahaan ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr, ayaa loo arkayay mid ciidanka ururka markaasi hagardaamaynaya oo hadba daf iska dhahaya arrimo uu ka maarmi karay iyo sidoo kale maarayn xumo dagaalada qaar. Sidoo kalena Yaasir Jiis ayaa lagu eedaynayaa musuq iyo inuu leexsaday mashaariic loogu talagalay in ciidanka lagu hormariyo iyo sidoo kale madax adeyg inuu qaato go'aano qaraar oo laga maarmi karay, raallina aysan ka ahayn hogaamiyaasha guud. Waana arrinta sababtay inuu hadda xabsi ku jiro, weliba in la dilo ay u badan tahay. Nin lagu magacaabo Guuleed Ilka Case oo hadda ah hogaamiyaha ciidanka ee Al-Shabaab ayaa qabiil ahaan ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan jifada lagu magacaabo Arab oo Axmed Gudane uu ka soo jeeday. Ee Guuleed ayaa looga fadhiyaa inuu hadda dib isku abaabulo, wax ka qabto go'aanadan qaraar oo Yaasir uu qaatay, dib boorka uga jafo hadafkii ay kooxdan ay lahaayeen iyo dhiigbaxa ka soo gaaray dagaaladii ay galeen. Balse Guuleed ayaa u muuqanaya inuu isaguna dhexda u galay mawjado uusan holli karin, waxbana ka qaban karin. Intii la magacaabay dhowr weerar oo ururku qaaday waxay kala noqdeen guuldarro iyo mid fishilmay iyo mid sidii la rabay aan u dhicin. Waxaana u dambeeyey saddexdii weerar oo ay ku qaadeen saddex xero ciidan oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose. Saddexdaasi weerar wuxuu soo bandhigay fishilka sirdoon ee ururka oo waagii hore la aaminsanaa inay ku fiicnaayeen dhinaca sirdoonka. Xogta weerarkan waa la hayay, xerooyinka ay markaasi ku soo maqan yihiin sidoo kale waa la ogaa. Dhanka kalena iyagu xataa ma aysan haynin xog ku filan. Middaas waxaa lagu garan karaa sida ay filawaaga ee ugu noqotay ciidankan gadaal uga yimid iyo sidoo kale inaysaba jirtay qayb dhan oo roondo ku maqnayd. Sidoo kalena dagaalkii Buulo Xaaji iyo Harboole iyo sidoo kale xero uu u soo bandhigay yaa ninka lagu magacaabo Guuleed oo ku saabsan in cagta la mariyo ayaa iyaga cagta la mariyey. Jileeca jabhadaha Jubbooyinka ayaana loo arkayay inay tahay mid ka tayo iyo tiro qalab badan shanta jabhadood ee kale. Mid waa lagu garaabi karaa ayay leeyihiin kooxda dhexteeda, oo sidaas ayay isagu cudur daarayaan oo waxay leeyihiin ma ahan jabhaddan jabhad dagaalo badan ee gashay oo khibrad ka qaadan kartay. Waxay sidoo kale iska ahaayeen jabhad iska fadhida qudaarta iyo webiga jiinkiisa, halka jabhadaha gobollada dhexe ay khibrad ka qaateen dagaaladii ay la gashay dowladda Soomaaliya, taas oo ah jabhadaha hadda ugu adag sida iyagu aaminsan yihiin weeyaan kuwa gobollada dhexe. Ka hor weerarkan saddexda xero waxaa la sheegayaa inay ciidan xooggan ka soo baxeen dhanka Jilib iyo sidoo kale gosha webiga, balse waddada u dhexaysa Kismaayo iyo Afmadow ay ku dhici waayeen inay maraan, waayo waxa horay iyo gadaal u sii socday ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xooggoo isgarabsanaya. Middaas ayaana kaliftay inay iska joogaan. Qorshahan ayaa sidoo kale lagu sheegayaa in ciidanka dhanka Jilib iyo gosha webiga ka yimid la rabay inay weerarkan qaadaan, balse goorta ay suurtoobi weysay ayaa la kiciyey oo la howlgeliyey jabhaddan qaybtii markaasi joogtay Badmadow iyo deegaanka lagu magacaabo Juraay ee Kenya xuduudda lale. Halkaas waxaa laga fahmayaa kala go' ku dhacay labada ciidan ee Jilib iyo Badhaadhe kala jooga iyo sida ay go'doon ugu jiraan iminka kuwa ku jira Badmadow. Meeshaasi waxaa laga dheehan karaa jabka kooxda soo gaaray iyo dagaalkii hadda ugu dambeeyey oo ay Buulo Xaaji iyo sidoo kale ee markaas Harboole deegaanka la yidhahda ay la galeen. Taas ayaana ka dhigan inay dhaceen wax aysan filayn. Ee qaacidada kuwan ayaa sidoo kale waxay la sheegay in awoodda badi isqaataan, macnaheedu ay tahay haddii Jubbooyinka lagu sheego inay tahay halka ukumaha ay u yaalaan ururka argagixisada iyo meesha ugu adag, sidoo kalena awood u babac dhigta ama markaasi kaba sarraysa iyadana ay jirto, waana maamulka iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Tusaale, shaxda ciidanka Jubbaland ay u adeegsadeen Al-Shabaab marka ay soo weerareen saddexda xero waxay ahayd isla shaxdii argagixisadu u adeegsatay ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobollada dhexe Soomaaliya. Shaxda Al-Shabaab ay adeegsatay ayaa ahayd inay ka sii baxaan magaalada, marka ay ciidanka dowladdu soo galaanna ay weerar rogaal celisa ku soo qaadaan. Isla sidaas oo kale ayaa loo adeegsaday xerooyinka ay weerareen, waxaana looga baxay markii hore, deedna goortii ay ku qamaameen ooy soo galeen xeradii ayaa afarta dhinac looga yimid, rasaas noolnool ayaa roobka looga dhigay. Kadibna raggii isu arkayey inay beerka madow yahay ayaa sidoo kale kabtay ma aragta ka dhacday, nin walbow nafta ayayna noqdeen. Guuleed Ilka Case ayaa bilihii u horreeyey xilkiisa u muuqanayay mid uu markaas waayuhu uu ku fashiliyey oo ku soo dhoweeyey, middaas oo ah silsilad soo taxneed oo uusan waxba ka qaban karin. Dhanka kale wuxuu dagaalkii soo bandhigay awoodda ciidanka Jubbaland ay u leeyihiin inay Jubbooyinka xurayaan, taas ayaana ka dhigan go'aan kale oo aad u weyn oo isha lagu hayo. Sida hadda muuqanaysa, kooxdu jab xooggan ayaa soo gaaray, mana awoodi doonto halka gobol ooy gacanta ku hayaan inay xajistaan ama gobollada Jubbooyinkoy markaas ku xooggan yihiin inay xajiyaan. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in mar kale looga adkaado halka. Dhanka kale, geesiyaasha guutada Barjeex ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo goordhow waxa ay meel howda oo ciidanka dhinac waa markaasi dhinaca galbeed ka xigta deegaanka Buulaxaaji ka heleen saddex dhagarqabe oo hubaysan oo ka qayb ahaa weerarkii ay ku jabeen, kuwaas oo waayahanba ku dhuumanayay dhulka howdka. Waxaana u suurta gashay in labana ay dilaan, midna ay dhaawac ku qabteen, kaas oo hadda lagu hayo goob caafimaad oo ciidanka gaar u ah. Sidoo kalena hubkii ay wateen waa laga furtay, waxaana sidaas yidhi warbaahinta dowladda oo faahfaahisa xogtaas. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda, kooxda argagixisada ayaa hadda u muuqanaya in gobollada Jubbooyinka oo ahaa meelaha ay ugu xoogganaayeen, ugu awoodda badnaayeen, sidoo kalena ay si weyn uga howlgeli jireen muddo aada u fog, ee ukumaha ugu xooggan ay ugu duugnaayeen ayaa lasoo warinayaa inay kala kulmeen dhabarjab iyo sidoo kale in aysan hadda kadib ee u suurageli karin inay sii xajiyaan. Dhanka kale, markii aynu eegno waxa ay ugu yeeraan maktabka farsamada qaraxyada ee kooxdan ayaa lasoo warinayaa inuu yahay midkan ugu adag ee go'aanada ay gaaraan iyo sidoo kale jabhadaha iyo kooxaha u howlgalaba, waana midka kooxdu ay leedahay ugu adag. Waxaana mas-uul guud ka ah nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, balse iyagu ugu yeeraan Cusmaaciil Injineer. Ee maktabkan waxaa sidoo kale gacanta ku haya nin lagu magacaabo Jehaad Sarwaan Mustafa. Cusmaaciil Injineer waa nin Xawaadlo ah, halka Jehaan Sarwaan Mustafa uu yahay nin ka soo jeeda dalka Maraykanka. Labadan nin ayaa mas-uul ka ah qaraxyada ka dhaca Soomaaliya oo dhan oo Muqdisho ugu xooganta. Maktabkan wuxuu xiriir fiican la leeyahay ganacsato iyo rag burcadbadeed ah. Tusaale, baaruudda lagu magacaabo ee N waa TNT waxaa loogu geeyaa inta badan degmada Xarardheere, kiimikada lagu bacrimiyo beeraha weeye, waxayna si fudud uga helaan dekedaha ku yaalla Soomaaliya, hadday yihiin dekedaha caasimadda iyo sidoo kale kuwa gobollada, hadday tahay Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba. Kiimikadan ayaa la soo warinayaa inay tahay mid ay soo iibsadaan maktabaddu inta badan, waxayna kala yimaadaan dalka dibaddiisa. Kaliya inay adeegsadaan ayaa u harsan ayaa la leeyahay kuwa ugu halista badan kooxdan ayaana waxay wararku sheegayaan inay hadda ee la' yihiin meel ay kala soo degaan agabkaas ay ku bacrimiyaan, waa beeraha lagu bacrimiyo, laakiin iyagu ay u adeegsadaan qaraxyada. Ciidamada ku sugan kontaroolada ayaa la sheegayaa in maktabadan iyagoo markaasi soo gudbinaya gaadiidkan ay lacag ka qaadan jireen.
Waana warshadaha ugu waaweyn ee kooxdan ay leeyihiin ay ku farsamayso walxaha qarxa ee kala duwan, sida gaadiidka qaraxyada, jaakadaha qaraxyada, miinooyinka kala duwan, laabtoobyada qaraxyada, daroonis qarxa. Halka laga soo galsho Muqdisho iyo gaadiidka qarxaba waa ceelasha biyaha iyo sidoo kale agagaarka ceelasha. Halkii kiilo ee TNT ah ayay argagixisadu ku soo iibsataa lacag ku dhow $300. Hadda waa halkii kiilo. Lacagta lagu soo iibsado qaraxyada waxaa laga qaadaa ganacsato Soomaaliyeed. Ragga Al-Shabaab ka iibsha kiimikadana walxaha qarxa waa isla ganacsatada kale. In maktabkan uu yahay kan awoodda kooxda ay ku tiirsan tahay waxaa caddayn kuugu filan in mar waliba oo kooxdu meel ay weerarayso iska sii hormariyaan afar gaadiida, laba gaadiida, saddex gaadiid oo qaraxya. Waa inay si dhammaystiran ee arrintaas u qaadaan, ayay leeyihiin dadka arrintaa la socda. Sirdoonka Soomaaliyana waxay leeyihiin waxay hadda u muuqanayaan in Jubbaland oo hadda awooddeedu ay bannaanka timid iyo dagaaladii ay galeenba in ay u muuqanayaan inay ku halaagmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambe aysan u suurageli karin inay iska celiyaan ciidanka dowladda. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, soo gudbi doonaa.